Haddaba generaalka ciidamada militariga ee dalka Uganda, oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Uganda oo laguna magacaabo Muhoozi Kainerugaba, ayaa bartiisa Twitterka fariin la yaab leh ugu diray hablaha Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Haddaba waxa wiilkani fariintaasi uu qoray si aad uga falceliyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya iyo si guud qaaradda Africa. Waxyaabihii uu kusoo bandhigay halkaasi, bal mid laba haddii aynu ka eegno. Haddaba ininkan ayaa waxa uu muujinaya bal islamarkaana uu kala qeybgelaya ummadda Soomaaliyeed xuskii maalinka ama sanad guradii calanka Soomaaliya oo 14-ka bisha ku beegneed. Waxaana uu soo saaray bartiisa Twitterka uu soo dhigay sawiro gabdho Soomaaliyeed. Waxaanu kusoo qoray gabdhaha Soomaaliyeed ama walaalahay gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay waxay siiyeen ama horey ii siiyey, ii guddoonsiiyeen koobka inaan ahay qofka ugu quruxda badan dhanka ragga Bariga Africa. Waxaana fariintaas sidoo kale soo raaciyey kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalan Soomaaliya, oo aynu ognahay in liddi ay ku tahay amniga iyo dib u dhiska Soomaaliyeed, oo fariin halkaasi uga diray oo uu leeyahay inta ka xun ama kooxda xarakadaasi badda ayay ku daadan karaan buu leeyahay. Dhambaalkaasi waxaa daba socday marka dhambaal kale oo wiilkani uu diray hablaha Soomaaliyeed, isagoo u muujinaya bal quruxda, kartida hablaha Soomaaliyeed, qiimaha hablaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waynu ognahay jaaliyadda ku nool Bariga Africa in halkaasi ay ku nool yihiin Soomaali lagu qiyaasay ilaa nus milyan, kuwaasi oo howlo kala duwan u jooga dalkaasi Uganda. Ugandana waxay markaasi ka mid tahay dalalka la galay hay-adda Qaramada Midoobey heshiisyada dhanka qaabilada iyo in magangelyo ay siiyaan qaxootiga usoo hayaamaya dalkeeda. Kenya ayaynu ognahay inay tahay halka qaxootiga ugu badan markaasi Africa haddii aynu eegno martigeliya, islamarkaana ilaa saddex xero oo qaxooti ay ku taalla dalka Kenya oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Haddana Uganda waxay ka mid tahay dalalka aada u martigeliya qaxootiga halkaasi Soomaaliyeed ee ku nool, inkastoo aynu ognahay in qaxooti kala duwan uu ku nool yahay dalkaasi Uganda. Soomaalida halkaasi joogtana muddooyinka ugu dambeeyey waxay si aada uga cabanayeen dhibaato dhanka sharciga, haddii ay noqon lahayd sharciyada kala gedsan ee dalkaasi Uganda ka dhaqan galo, amarada ciidamada booliiska dalkaasi ka jira. Inkastoo Soomaali badan ay ku nool yihiin, haddana maadaama uu yahay waddan xasiloon oo amnigiisa uu sugan yahay, sidoo kalena dastuur leh, haddana wiilkani iminka loo dallacsiiyey waxa uu ahaa generaalka, waxa uu ahaa taliyaha ciidamada lugta ee dalkaasi Uganda. Waxaa loo dallacsiiyey jeegada generaalnimo. Dhowaana waxaa jirtay fariimo kala duwan uu iska soo dabadirayo oo social media uu kusoo daabacayo oo doodo kala duwan dhaliyeen. Waxaana ka mid ah dhambaalkii uu u diray dalka Kenya oo uu si jees jeesa ku yiri: "Kenya, aniga iyo ciidamadayada waxaynu ku qabsan karnaa magaalada Nairobi ee halbowlaha u ama xarunta u ah dalka Kenya muddo ka yar ama wax ka yar 2 isbuuc." Dhambaalkaasi oo aynu ogeen sida uu social media u qabsaday, xamaasadana uga dhaliyey, oo xitaa heer ay gaartay in madaxweynihii dalka Uganda, aabihii wiilkaasi, in cudurdaar uu sameeyo oo uu dowladda Kenya ka raaligeliyo habdhaqanka wiilkiisa uu ku kacay iyo dhambaalka kusoo qoray oo uu yidhi: "Arrimahayada dhanka diblomaasiyadeed ma ahan arrimo markaasi looga hadlo dhanka social mediaha. Wadaxaajood aynu si foolka foola u yeelanayn haddii ay jirto tabashooyin." Oynu ognahay Kenya, Uganda waxaa ka jiray murano yaryar oo ku aadan dhanka xuduudda, siiba harada Lake Victoria iyo harada jasiiradda yare loo yaqaano Migingo Island. Bal haddaba wiilkani social media muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu ahaa shaksi si aada qoraallo kala duwan ugu soo gudbinaya. Waxaana dad badan ay ka dhawaajinayeen in uu noqonayo qofka dhexli doono madaxweynaha dalkaasi Uganda oo 36 sannadood dalkaasi xukumaya. Waxaana leeyahay waxa uu usoo diyaarinayaa wiilkan aabihii sidii uu xilka waddankaasi kula wareegi lahaa, waana sababta uu siyaabo kala duwan ooga hadla maalin weliba waxyaabaha si qaasa u taabanaya bulshooyinka kala duwan ee Bariga Africa ku nool. Iminka dhambaalkan uu diray hablaha Soomaaliyeed, kalgacalka iyo muxubada uu muujiyey oo uu leeyahay hablihii waxay siiyeen biladda quruxda inaan ahay mid ka mid a ku jiro dadka ugu quruxda badan ama ragga ugu quruxda badan ee qaaradda Bariga Africa marka la yidhaahdo, ama East Africa Community oo jaaliyadda Bariga Africa ah. Dhambaalkan ayaanu daliil inoo ah marka Soomaalideenu meel walba oo aynu ku sugan nahay in markaasi dowladaha iyo madaxda dalalkaasi ka arrimiyo In Soomaalidu ay ictiraafaan oo ay markaasi aqoonsi siiyaan wadamadoona, si nabada oo wanaagsan ay ugu noolaadaan kuna ganacsadaan. Waxaa jiray marka heshiis madaxweynaha Kenya ee dhowaan la doortay, William Ruto, la qaatay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo dhigaya in Kenya ay ka caawin doonto Soomaaliya sidii ay ku heli lahayd xuquuqdeeda dhanka xubinimada jaaliyadda Bariga Africa. Arrintaasi oo ah geedi socod iminka waanwaan laga yeelanaya, haddana waxaynu ognahay Soomaali badan in muddooyinka ugu dambeeyey ay kusii qulqulayeen dalkaasi Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, oo howlo buufis ay u joogeen, buufis process ayu nooc iyo qaxootinimo oo dadka qaar ay ku baxayeen halkaasi. Taliyaha marka ciidamada militariga dalkaasi Uganda, maadaama iminka uu muujiyey sida bulshada Soomaaliyeed ay u yihiin uga mid yihiin dadka Bariga Africa, islamarkaana ugu tirinaya dad walaalo ah, siba hablo wanaagsan oo qurux badan oo isha ay qabanayso ay kasoo jeedaan Soomaaliya, ayna yihiin mid ka mid ah hablaha ugu quruxda badan caalamka marka la eego bulshooyinka ku nool. Waxay ka dhigan tahay marka in haddana aynu helayno xuquuqdayada, haddii ay noqon lahayd in aynu si nabadoon aynu nabada aynu ku noolaano. Waxaynu arkaya marka muuqaalo social media si aada u dhex socday oo dadku ay kaga warbixinayeen dhibaatada kooxaha markaasi nabadiidka ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo intooda badanna ka falcelinayay qoraalkan wiilka madaxweynaha uu dhalay dalkaasi Uganda uu arrinkaasi ka qoray ee ku aadan hablaha Soomaaliyeed ee qurqurux badan, oo uu leeyahay waxay marti u noqdeen kooxaha qaswadayaasha, kuwaasoo har iyo habeen waddankooda liddii ku ah, ammaankoodana dhibaato xoog leh u geysanaya, sida uu hadalka u dhigay. Waana arrin, buu yidhi, u baahan inaynu u istaagno islamarkaana wax ka qabanno haddii aynu nahay bulshada Bariga Africa, buu leeyahay, si dadkayada halkaasi aynu oga samata bixino. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin sida aad noogu xidhneedeen bilow ilaa dhammaad. Janaalkan subscribe inoo saar, like garee muuqaalkan. Haddii iminkun aad kusoo biirtay, fadlan waxweyn kuguma qaadanayso in subscribe aad noo saarto. Waa halkaa yar markaasi u baahan inaad guujiso ama aad taabato, si innagana dhiirigelin ay noogu noqoto, wax badan ay noo tarto subscribe-ta. Waxaana Alle subxaana wa tacaala kaga baryaana dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isu duubni, kalgacal iyo wanaag dhexdooda inuu Alle ka dhaliyo. Adiguna khayr Allah ku siiya. Waxaanu ku rajeynaynaa in aad nagala bakhayli doonin subscribe-ta, like gareynta iyo sidoo kale in asxaabtaada la wadaagto muuqaalkan, si aynu u hanano asxaab aada u tiro badan. Waxaynu ku howlanahay sidii aan usoo gudbin lahayn muuqaalo aada u tiro badan oo ka hadlaya xaqiiqda dhabta ee bulshada Soomaaliyeed, isla markaa noloshooda aada u taabanaya, oo aan rajeynayno dad badan oo Soomaaliyeed oo inagu xiran in wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Waad mahadsantihiin saaxiibada aynu jecelnahayow. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.